Qaar ka mida siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu maalinta berriya ku soo fool leeyahay magaalada Gabiiley, safar uu kaga soo laaban doono gobolka Awdal. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland uga digeen goobo ay sheegeen inay u sii diyaariyeen maamulka degmada Gabiiley, kuwaasi oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland madaxweyne Sinaayo uu xadhigga ka jaray, isla markaasina ay doonayaan in mar saddexaad uu xadhigga ka jaro madaxweyne Muuse Biixi. Waa sida ay hadalkooga u dhigeene, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay hore xadhigga uga jaray mashaariicahaasi wasiirro ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Sinaayo.
Kaga hadlaynaa aanu iftiiminaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkan kusoo fool leh ayaanu halkan baaq uga diraynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga digaynaa iyadoo waxaad ogeyd Gebile markii hore ee ololihii adoo guddoomiyaha xisbiga ayaa Gebile warar badanoo kuturkuteena lagaa keeni jiray. Gacmahaaga iyo lugahaagaad ku timid, wax badan baa saxmay markii aad timid, adigu timid oo laguu sheegay xaqaa'iqoo lagaa qarinayay oo ayaad ogaatay. Waxaan madaxweyne ku leenahay, haddaad maantana Gebile nimankii sidaa dadkii sida ahaa u daba fadhayso oo waxweydii aad tidhaa, shacabkii bulshada reer Gebile waad kala go-aysaa. Madaxweyne, mid kalena waanu kuusii sheeganaa Gebile ka jirta. Xukuumaddii hore iyo madaxweyne Siilaanyo iyo marwadiisa waxay faruhu ku go-een maqasyo maalin walba Moo Faaraxay kaga jarayeen oo ay biriishka Gebile kaga jarayeen xadhigga, oo mashaariicdii JPLG-ga 2016kii ku jiray ayay faruhu ku go-een. Maantana waxaan arkaynaa shalay oo u dambeysay saldhigga oo qayb baa laga dhisaya laleeyo la dimi. Waa shalay xukuumaddii hore Maxamuud Xaashi baa halkaana xadhigga ka jaray. Madaxweyne, waxaa kaloo lagu horgeyn doonaa guryo xidhan oo iyaguna ceelka agtiisa intaaba xadhigga madaxweyne waa laga jaray. Haddii maanta halkaa maqaska aad qaado, reer Gabiley halkaasay iskeylka iyo qiimeynta xukuumaddaada ka qaadanaya. Madaxweyne, waxaa kaloon ku leenahay, dadku waxay u dhegtaagayaan ilaa maanta, ilaa maalinta u dhegtaagayaan hay-addii hantidhowrka oo dhadku halkii ku dambeysay. Madaxweyne, dadka reer Gabiley way kaa sugayaan. Gabiley madaxweyne dhaqaalo fiican baa soo gala oo dadkan iyo dalkan ku filan. Way ka biyo laadahay, way ka caafimaad laadahay, way ka waxbarasho laadahay. Gabiley waxay u baahan tahay waxeegoo madaxweyne lagu daba joogo oo xisaabaadkii wax walba ay shaqeeyaan oo ciddii qaladkale qaladka la saaro ayay. Madaxweyne, Gabiley indhakalalin uma baahna, waana meel xukuumaddaada role model u noqonaysa. Waxa Gabiley u hagaaga dalka iyo qaranku u hagaagaya. Waxaa kaloon ku daraynaa horta dadkii dadweynaha gobolka Gabiley haddaan nahay si ballaadhan baanu madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa oo qiimale. Madaxweyne, waxaa kaloon ku faraynaa dadka gobolka waa laguu sii naqeeyaa markay tan oo kala timaado inbaa fariimo gaara loo dhiibaa oo barwaaqo sheegaysa. Madaxweyne, liidka barwaaqada yaa lagu marino. Qof kastoo gobolkan oo wax tabanaya waa qofkaad shalay codka ka doonaysa oo xaq ula inuu ku arko, fikirkiisa iyo afkaartiisa kuu soo gudbiyo. Dalka waxaa keliya laga shaqeeyay in ummaddu intaa iyadoo ku doortay warbixin ay kaa weydo. Madaxweyne, dadka dhegayso, afar qof baa laguu soo xulaa, waxay ku odhanayaanna waa loo sii sheegaa. Odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelku dad kuu simana adoo wejiyo hore oo lagugu soo celceliyaa jira. Odayaashii maxaa iga maqan madaxweyne? Madaxweyneyaashii hore intaa may odhan jirne arrintaa dalka kusoo kordhay. Odayaashiiyo dadka maxaa iga dhiman? Hebel meedhe? Madaxweyne, dad badan baa intaa u baahan.
Taasoo ah golaha deegaanka oo beryahanba aada u qaynin jiray 3 bilood oo odhan jiray hantidii ummadda waa la cunay, waa la cunay oo ku ceesh. Shicibkuna aada u dhegtaagayeen golaha deegaanka iyo maayarka ka qaldan, xildhibaanada iyo maayarka ninkan dembiga le aada u eegayeen oo beryahaba natiijo ka soo cel la sugayay. Ayaa waxaa dhacday iyadoo sii la leeyahay golaha deegaankii waxaa heshiiyey maayarkii iyo xildhibaanadii baa heshiiyey baa lihi. Waxa alle waxay ku heshiiyeen lama garanayo, ina maayarka ay been ka sheegayeen, inay ku heshiiyeen in wixii ummadda ay ku heshiiyeen in la cuno ay ku heshiiyeen iyo in kale. Dadweynaha Gebile, reer Gebile, aad baan uga dhegtaagaynaa, u eegaynaa, taasoo aanu uga dan leenahay wixii gobol ka soo baxayey ee marka hore lahayn waa la cunay, haddana imika la aamuso laleeyahay hebel waa la mustafeeyey, kan waa la mustafeeyey, golihii deegaanka gacmaha saaysan ay leeyihin. Haddaanu shicibkeenna waxaan ka sugaynaa iyagoo taagan inay nooga jawaab celiyaan, ay yidhaahdaan maayarku muu qaldanayn, amba ay yidhaahdaan xildhibaanadii qaylinaya annagaa been sheegayna. Taasaan uga fadhinaa.
Waxaa gobolkan Gabiley wuxuu kuu doortay inaad wax cusub aada u keentid ee ma aha wixii hore ee inaad dib lagu tuso ood uga jirtid xadhiga.
Waxaa kale jirta marka ay xukuumaddu imanayso inay dowladdu xaggan dhaqdhaqaaq badan ka samayso, ummadda lasii hagaajiyo oo lasii kiciyo oo la tuso in wax la qabanayo kale, laakiin ma jiraan wax hadhow fashilmi doona. Ha isku dayin in la qabto. Sidii namada hore usoo sheegeenna, waxay soo sheegeen dhanna wax jira. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne inaad taxadir samaysid ood wax cusub aad noo keentid. Madaxweyne, waanu kugu soo dhaweynaa gobolka cagaaran, waana mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa la inooga fadhiyaa ballanqaadyadii iyo buuggeennii. Sidaan ay wax u dhacayaanna wax inaga sii soconayaa ma jiraan. Markaa mudane madaxweyne, wixii aynu dadka u ballan qaadnay iyo wixii aynu oraah iyo annagoo xisbiga iyo dee mas-uuliyiinta xisbiga ee kaa gudbinaya afkaartaada iyo arrimahaaga, wixii aynu ballanqaadyadii aynu qaadnay kowna madaxweyne ma joogo, waxna inagama sii soconayaan hadday sidan wax ahaadaan. Markaa mudane madaxweyne, aan u soo noqono ballanqaadyadii iyo wixii aynu ummadda u.
Waxaan idiin soo jeedinayaa, ma jiro gobolka Gabiley wax la mid ihi. Ummadda way ka liitaan gobollada kale. Waxaynu kaga liidanaa wax guddoona oo arrimaheenna gorfeeya oo meel dhiga oo horumarka iska xil saara ma lihin. Dhammaantiin waxaad noqoteen halihii dhimbiil. Ma aha in wax yarun laydiin daadiyo, ma aha inaad u shaqo tagtaan inanka yar meliige. Ilaahay wuxuu idin weydiinayaa maalinta qiyaamaha ummaddaad mas-uulka ka tihiin. Ama ree hebel sheegta, ama ree hebel sheegta, ama hoosa laydiinsii kala jabiyo, ama 70kii jilbaa laydiinsii kala googooyo. Wallaahi Ilaahay idinku idin weydiinaya qiyaamaha. Salaadina idinka ansixi mayso, soonna idinka ansixi maayo intuu agoonno bilaa shaqaya kaad dhasheenna aad shaqo geyseen. Waar sida ummadaha kale, odayada kale iyo waxgaradka kale, afkoodana waxba u doontaan, ummaddoodana waxba u doontaan. Afkiinniina xataa kuma filidin. Waxaan idin leeyahay isxil saara oo ummadda isku xil saara in musuq maasuqa dhammaan meel kastuu joogo aad ka hadashaan, in danta gobolka aad ka hadashaan. Hadlaya madaxweynaha. Madaxweyne, gobolkan waa gobolkii aad nagaga badisay, waa gobolkii gabaygu noogu soo baxay. Ama waad u heesi ama hawl cad baad u qaban iyo horumar baad siin, labadaa mid umay noqon. Waxaad la hor timaado ummaddaa la arki doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.